Barnaamijkan TikToka maalin kasta waxaa soo baxa challenge. Challenge waa maxay? Waxyaaba khatar ku ah nolosha canuga, waxyaaba khatar ku ah caafimaadka canuga. Challenge waxaa jira skull breaker la dhahaya. Skull breaker waxaa lagu xujaysanaa cunuga inay sameeyaan challenge. Challengega wuxuu noqon karaa skull breaker oo kale. Saddex cunugaa istaagaysa, midka dhexda ku jiraa kor u boodaya. Kor markuu u boodo, labada kale markuu dhulka soo deganayo waxaa loo bixinaa lugta loo bixinaa. Markaas wuxuu ka bilaabaa jeegadu ka bilaabaa dhulka. Ya caruur badanaa ku dhaawacantay. Waxaa kaloo jiray challenge kale oo la dhahayo "Hold your breath until you faint", neefta isku celi ilaa ka suuxdo. Gabar yaroo Maraykanaa ku dhimatay maalin oo 10 jir ah. 10 jir ah waxay ku dhimatay neefta isku celisay. Qolkeeda ku jirtay, TikTok duubaysay. Ayadoo TikTok duubaysa neefta isku celisay, challenge u samayso, cunugtii meeshay ku dhimatay. Marka self harmkana meeshuu ka imaana. Challengeyada la sameynaya waxaa ku jira ayadoo motorway la taagan yahay laisku challenge gareynaya in la heeso ama dance la sameeyo. Ya challengeyada noocaas la sameynaya. Waxaa kaloo dhici kartaa grooming, cunugaaga in la xuxuto, la galaafsado, loo sheego mataqaanaa noloshaana ku jirtaa, saan waay, kan waay, waxyaaba laga dhaadhiciyo, mataqaanaa maskaxdiisa la bedelo. Waxaa kaloo macquula cunugaaga cyber bullying in lagu sameeyo. Waxaa ogaataa carruurta iskoolaadka dhigtoo dhan intooda badan waxay haystaan teknolojiyadda, mobile haystaan. Waxa iskoolka ka dhaca, classka waxa ka dhaca, carruurta way duubayaan. Waxaa dhacay markii la duubo waa la share garaynaa. Marka wixii dhacay oo dhan waa la share garaynaa. Canugaaga haddii wax dhaceen oo share gareeyo waxyaabahaas, cunugaaga automatic safeguarding waaye, sababtoo ah iskoolka wuxuu ku isticmaalay mobile device. Sidoo kale waxaa laga yaabaa canugaaga inuuba ina mataqaanaa dagaal galay oo asaga la duubo asagoo meesha jooga. Markii la duubo waa la share garaynaa. Markii la share gareeyo, cunugaaga waxay ku noqonaysaa, waxay u keenaysaa psychological problems, emotional problems. Cunugaaga hodhooti guriga inoo isku soo xiraa macquula. Ya marka mobile hadduusan haysanin, canugaaga war kama haynaya. Warkaas waxa dhacay war kama hayo. Laakiin mobile hadduu haysto, wax kastoo dhacay wuu ka warqabaa, sababtoo ah maanta dhan way share garaynayaan. Application kasta oo social media ah wuxuu leeyahay age rating. Canugaaga haddii social media uu ku jiro, khatar waay, zaa'iday khatar u tahay, sababtoo ah number one, wuxuu cunugaaga baalmaray age restrictionka. Social mediaha wuxuu ka bilaabdaa 13 sano. Twitter, Facebook, Instagram, Google, Tumblr, Reddit, Snapchat, waxaasoo dhan da'da ugu yar oo lagu furan karo waa 13 sano jir. 13 sano ayaa lagu furan karaa. LinkedIn 14 sano lagu furan karaa. WhatsApp 16 sano. So cunugaaga WhatsApp hadduu isticmaalayo, da'diisa ma aha, 16 sano ayaa lagu furtaa. YouTube inta badan carruurta wada isticmaalaan, sax? 18 sano waaye inuu cunuga uu noqdo, inuu samaysto account. Cunugaaga account ma sheegaa YouTube inuu mataqaanaa isticmaalayo asagoo account lahayn, kaasuu samayn kara, waa la isticmaali karaa. Laakiin canugaaga haddii account, Gmail account uu leeyahay, uu furanayo, waa inuu 18 sano oo yahay. 18 sano ka yar lama ogola. WeChat, Foursquare. Foursquare muxuu qabtaa, ayaa yaqaan? Waxa keliya oo sameeya waxa waa locationka la iskula wadaagaa. Intaasuu qabanaa bis. Haddii aan rabo meeshaan joogo inaan kuu sheego, locationka kula wadaagaya bis, kusoo wici maayo bis. Meeshaas aan dhag aan siinaya, locationka kula wadaaga meeshaan joogo, adaa iigu imaanaya. Markaas intaasuu qabtaa. Gabadhan aa arkaysaan waxay jirtay 13, 12 sano, 13 sano ay jirtay. Waxay leedahay Paris Brown. Message social media gelisay. Markii iskoolka ay dhamaysay, waxay heshay shaqo cajiiba. Waxay heshay Youth Police Crime Commissioner, shaqo ah xitaa ku dream garaynaynin xitaa jaamacadda haddaa dhamayso waay ay heshay. Hal isbuuc markay ka shaqaynayso, waxaa lasoo ogaaday waxyaaba racist iyo comment ay samaysay markay primary, secondary school ku jirtay oo year 9-ka ay ahayd aa lasoo ogaaday. Waa laga buriyey shaqadii ya commentigaas darteed.
Cunugan waxaa la dhahaa Liam Stacy, 21 sano jir. Nin la yidhahdo Patrice Muamba oo Afrikaan ah, Bolton Wanderers uu ciyaarayay. Markaas wuu dhacay, wuu suuxay. Comment oo cunsurnimaha wuxuu soo geliyey internet soo geliyey. Isla markiiba waa la dacweeyey, waa la xiray. Jaamacadda second year ku jiray waa laga buriyey jaamacaddii. Waxaa la xiray hal sano, hal sano oo xabsigana waa loo diray. Jaamacaddii waa laga buriyey commentigaas uu sameeyey. Ya weliba asaga wuu cabsanaa marka uu commentiga sameynayo. Ya marka waxyaabaha internetka lagu sameynayo cunugaaga saameyn mustaqbalka dheer ayay ku yeelanaysaa. Wax kasta uu cunugaaga u geliyo, masawir xun, wax kasta uu geliyo, comment uu sameeyo, waxaasoo dhan cunugaaga waxay saameyn ku yeelanaysaa marka uu shaqo raadsi bilaabo. Sababtoo ah company kasta hadda waxay sameeyaan, waxay leeyihiin qof ku raadinaya online lagaa raadinaya, waxaa lagaa raadinayaa social media, waxaa lagaa raadinaya mataqaanaa Googleka. Dad loo train gareeyo waayo qaabka wax loo raadiyo. Waa lagu soo helayaa masawiro aad post garaysay, comment aad samaysay, waa lasoo helaya. Internetka waxa waaye computer isku xiran. Haddii computerkaaga aad ka tirtirtid, wixii aad dirtay computerka lagu save garaysan yahay. Adduunka meel kasta waa laga heli karaa. Adiga mar haddaa geliso, cunugaaga mar hadduu internet geliyo, wuxuu u share gareeyay forever. Ya 60 sano, 70 sano markuu jira xitaa wixii cawaaqibkii wuu la kulmi karaa. Cawaaqibkii waxaas uu sameeyey, cawaaqibka ka dhalan kara, xitaa wuxuu la kulmi karaa 70 sano asoo jira. Aflaanta fadarada ah daraasaa laga sameeyey, dadka isticmaala aflaanta fadarada ah 60% in ka badan waa 11 sano jir iyo 13 sano jir inta udhexaysa. Qiyaas marka 7 sano jir ilaa 8 sano jir waa da'da ay ku bilaabaan carruurta inay daawadaan aflaanta fadarada ah. Waa 7 sano jir, ya primary waay. 7 sano jir ilaa 8 sano waa marka ay bilaabaan in ay daawadaan aflaantan. Daraasaddan waxaa samaysay British Board Film Classification. British Board Film Classification hay'ad la yirahdo waaye, oo hay'addan filimada markii la sameeyo aa loo diraa filimada. Markaas waxay siinayaan rating, age rating. Way daawanayaan, way fiirinayaan. Markaas age rating aa la siinaa. Filimkan cunug da'daasa ma daawan karo, waxyaaba xuna, oraah xuna ku jirta. Filimkan qaawniya ku jirta, filimkan waxaasaa ku jira. Waxaasay sticker lagu dhejinaa. Marka filim kasta iyo da'a loo yeelaya, da'daas wax ka hooseeya looguma talagelin waay macnaheedu. Saameyn ceenkee ayay ku yeelanaysaa marka? Waxaan aniga keena maaha, waxa daraasada laga sameeyey. Journaal oo caafimaadka oo ka soo baxa Maraykanka ayaa qoray, waxay ku yeelanaysaa cunuga psychological problems, psychological problems ku yeelanaysaa. Waxay ku kaloo ku yeelanaysaa hodhowtii markuu noqdo qof weyn inuusan ku raaxaysan reerkiisa, ya xagga sariirta inuusan ku raaxaysan. Waxay kaloo keenaysaa inuusan u arkinba wax fiicanba uusan u arkin. Waxay psychological problemka ay keenaysa waxa waaye, dadkan waxa waaye dad lasoo diyaariyey waxaan samaynaya, dad mataqaanaa daroogo la siiyey, dad waxaas mataqaanaa loo soo diyaariyey waaye. Markaas wuxuu sameynaya isbarbardhig, ya cunug inuu isbarbar dhigo, ma fahmaysaa? Marka taasna waa midda maskaxiyan. Markaas inuu isku marayo inuu liito, inuu daroogo isticmaalo, inuu waxyaabahaas oo dhan u keenaysaa, iyo inay saameyso xitaa mustaqbalkiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa inay saameyso. Social media intaan aan hadda soo geliyey waa in yar oo ka mid ah, in yar oo ka mid ah baraha bulshada waay, in yar oo ka mid ah baraha bulshada. Applicationada arkaysaan oo dhan ciyaalkaaga waa mataqaanaa grooming aa lagu samayn karaa, grooming aa lagu samayn karaa. Dadka daroogada gada dhammaantood waxay isticmaalaan internetka. Videoyay soo gelinayaan ama heeso ama waxyaabay soo gelinayaan oo carruurta ay jecel yihiin ama game ama waxaas oo carruurta oo dabin ah, carruurta lagu soo dabaayo. Kabacdi carruurta saaxiibaa la noqonaya, fikradaa laga dhaadhicinaya. Fadlan la wadaag walaalaha kale si iyaguna uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.